Laba qaab baanu waxu dhisnaa oonu waxu samaynaa markii dowladda hoose wax samaynayso. Qaab waa midaan annagu gacanta ku wadno oon handle garaynayno oonu annagu samayno. Midna waa mid aanu contract bixino, ama ha naga caawiyaan hay'ado kale ama annaguba aanu bixino lacagta aan contract ku bixinayno. Jidadkan aan idinka soo sheekeeyey, labadan jid waa midaan gacanteeda ku filinaynay, xaafadduna ay garab noo ahaydee wixii ay ballan qaaday ay nagu biirinaysay. Midna aan annagu lacagteeda ka samaynayno, annagu gacanteeda ku wadno, injineeradeeda fulinayno, maamulkayga fulinayno. Laakiin jidkan iminka socda ee jaamacadda iyo airportka in isku xidhi aan doonayno, qorshihiisu wuxuu ahaa 3 kilomitir inuu noqdo. 2 kilomitir waxaa iska caawinayey USAID-ka oo naga caawiyey iyo dowladda hoose oo lacagta bar ku daraysay. Qaybtaa waxaan ku bixinay contract, oo labada kilomitir contractkeeda waxaanu siinay maaragtaa shirkadda Dhidar la yidhaahdo ee uu guddoomiyaha ka yahay Axmed Xuseen Shaafici. Shirkaddaas ayaa qaadatay. Wixii dhaliila iyo wixii habsan ah waa waxay shirkaddaasi leedahay, maaha wax dowladda hoose ay leedahay. Annagu intii noo dhinay contractkaasi intuu baxsanaa baanu wixii aan gacanta ku hayna anagu waan dhamaynay, laakiin waxaanu leenahay monitoringkeega iyo dabagalkeedii waanu ku daba jirnaa. Wixii canaana iyo wixii qalad ay leeyihiinna runtii waanu ka marnay. Haddana waxay noo ballan qaadeen, runtii qalab bay u cadilaayeen actually, laakiin sidii aanu doonaynay de qalabka laftirkiisa Hargeysa buu yaallaaye kan Asarda inay sugaan may ahayn. Waxaana wuxuu ku xidhayay inay ka Asarda sugaan may jirin. Waxay ahayd inay Hargeysaba oo laga kareeya qalab ka soo karaystaan. Heshiiska iyagu may ahayd Asarda inay qalab ka sugaan. Waxay ahayd in meeshuu doonaba ahaadee waxaa ugu qornaa contractka iyo agreementka inay qalabka soo karaysanayaan. Qofka waxaanu eegnaa muxuu haystaa qalab. Qofkaan haysanin kiro ku qortaa, qofka haystana war haystaa buu yidhahdaa. Qalabku kiro ugu qornaa, laakiin uguma qornay inay Asarda ka soo karaysanayaan. Haddana way dhacday wax kasta. Waxaanse markaa ballan qaadaynaa annagu wixii intaa ka badan inaan loogu dulqaadan doonin. Waqti roobaad baa la galay, dad badan baa ganacsigoogu ku lumay, dhaqdhaqaaqoogu ku lumay, dhaqaalihii bay hoos u dhigtay jidkaa iminka xidhani. Waan ogahay dad badan oo suuqa ku noolaa oo miisyar ku haystay baa dhaqdhaqaaqii markuu xidhmay noloshoodii ku waayay. Intaa in ka badanna looma sii dulqaadan karo. Iyagana waxaan leeyahay dulqaad intaa ka badan. Dadweynihii pressure bay nagu hayaan, dhibaato badan buu jidkaa xidhmay ku hayaan. Waxaan leeyahay iyaguna hadday maqlayaan halkaan anoo kaga faa'iidaysanaya, sida ugu dhaqsaha badan leh waxaanu ka sugaynaa Sabtida inay bilaabaan. Hadday Asarda ku xaqanayeen, Asarda way dhammaysay jidkii, qalabkoogiina maanta waa diyaar. Sabtida waxaa laga rabaa inay jidkii gacanta ku qabtaan. Haddii ay Sabtida bilaabi waayaan, ka maamul dowladas ahaan iyo golaha councilkaba waxaan hordhigayaa go'aan inay ka gaadhaan arrintaa. Heerkii maamul way dhaaftay. Haddii ay Sabtida ku bilaabaanna fiima axsano, waa sidaan ka doonaynay inay ku qabtaan baanu doonaynay. Marka ma aha wax gacanteeda ku xig, waxaa ugu degdeg badanba waxaananu annagu contract ku bixina gacanteeda ku wadno, waayo wax habeen iyo maalinba waanu daba joognaa. Kanse waxaanu ku leenahay monitoring iyo maaragta iyo waxaanu ku leenahay inaan tayadii eegno waddada iyo qualitygeedii, qofkiina aan ku daba joogno. Hadalka waa badiyey.